Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya meel ka mida dalka Afghanistan. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa koox ciidamo ah oo doonayay inay soo badbaadiyaan ciidamo kale. Mid ka mid a ciidamadu wuxuu bilaabay inuu canaanto kooxda inteeda kale. Islamarkiina waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi walaalkii, waxayna bilaabeen inay wada ciyaaraan. Si kastaba ha ahaatee, labada walaalaha ah waxay bilaabeen inay isweydiiyaan tababar ay ka qaybgeli doonaan, balse si lama filaana waxaa layna tusayaa askarta in lasoo weeraray. Mid kastoo ka mid a askartuna wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo naftiisa. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa in la burburiyey dhammaan hubkii ay wateen. In muddo ah kadibna waxaan ogaanaynaa inuu soo badbaaday askarigii aan kusoo aragnay bilowga filimka. Askarigu wuxuu ogaaday in la laayay dhammaan ciidamada intooda kale. Wuxuu u yimi walaalkii oo dhintay, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Intaas wixii ka dambeeyena filimku wuxuu isku jarayaa iyadoo layna tusayaa 2 sano kadib. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa askarigii hadda ka hor soo badbaaday oo saaran baabuur. Askarigu wuxuu bilaabay inuu soo xasuusto xilligii uu geeriyooday walaalkii, sidaas darteedna wuxuu bilaabay inuu isticmaalo daawada welwelka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa ciidamada in la keenay saldhig ku yaala dhankaas iyo Kalaroodha. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa halkan in loo keenay in la tababaro. Ugu dambayna waxaan ogaanaynaa dhammaan ciidamadu inay yimaadeen saldhigga. Saldhigga ciidamadu markay yimaadeenna waxaa layna tusayaa in laga ururiyey dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhammaan askarta in la siiyey lambar khaas ah. Askarigii aan kusoo aragnay bilowga filimka waxaa la siiyey lambarka 81. Meesha waxaa yimid taliyaha ugu sarreeya ciidamada oo lagu magacaabo Torres. Sidoo kalena wuxuu sheegay tababarku inuu soconayo 8 asbuuc. Si kastaba ha ahaatee, taliyuhu wuxuu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan tijaabino awooddiinna." Sidoo kalena wuxuu sheegay inay dulqaataan. Ugu dambaynna waxaa layna tusayaa inuu bilowday maalintii koowaad ee tababarku. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa ciidamada in la siiyey tababar aad u adag. Mid kastoo ka guulaysan waayey tababarkana waxaa layna tusayaa in la saarayo. Maalinba maalinta ka dambaysana waxaa layna tusayaa ciidamada in la siinayo tababar cusub. Ciidamadu tababarka intay ku jireenna waxay bilaabeen inay isbartaan, balse waxaa layna tusayaa Aidhiwan inuu iska xirxiraya ciidamada intooda kale. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Aidhiwan inuu noqday askariga ugu dadaalka badan. Xilligii cuntada la cunayeyna waxaa layna tusayaa Aidhiwan inuu weli isxirxirayo. Dhammaan ciidamada intooda kalena waxay bilaabeen inay xantaan Aidhiwan. Maalintii xigtayna waxaa layna tusayaa ciidamada in loo bilaabay tababarka. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa Aidhiwan inuu noqday askariga ugu awoodda badan. Maalintii xigtayna waxaa layna tusayaa in la gaaray xilligii la cunayay cuntada. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhammaan ciidamadu inay xamanayeen Aidhiwan. Si lama filaan ah ciidamadu waxay heleen war sheegaya inuu dhulka ku soo dhacay dhagax. Sidoo kalena hay-adda NASA waxay sheegtay dhulka inay ku soo socoto khatar. Si kastaba ha ahaatee, sidii caadada ahayd ciidamadu waxay bilaabeen inay wataan tababarkooda. Habeenkii markii la gaarayna dhammaan ciidamadu waxay bilaabeen inay seexdaan. Sidii caadada u ahayd, Aidhiwan wuxuu bilaabay inuu isticmaalo daawada welwelka. Si lama filaana waxaa layna tusayaa dhakada inuu kala socday askari lagu magacaabo Number 7. Maalintii xigtayna Number 7 wuxuu bilaabay inuu la sheekaysto Aidhiwan, wuxuuna yidhi: "Waxaan garanayaa tattoo-ga ku qoran jirkaaga." Wuxuu yidhi: "Sidoo kalena waxaan garanayaa macnaha uu u taagan yahay tattoo-gu." Maalintii xigtayna ciidamadu waxay bilaabeen inay tababarka galaan sidii caadada u ahayd, waxaana ciidamada la keenay meel barkad ah si loogu tababaro. Aidhiwan wuxuu soo xasuustay xilligii uu geeriyooday walaalkii, khaasatan xilligii uu watay meydka walaalkii. Waxyar kadibna askartu waxay ogaadeen Aidhiwan inuusan ka soo baxayn biyaha. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inuu ku suuxay biyaha. Kadibna ciidamada intooda kale waxay bilaabeen inay badbaadiyaan Aidhiwan. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaan ogaanaynaa taliyaha ugu sarreeya ciidamadu inuu u yeeray Aidhiwan. Sidoo kalena wuxuu ku sugayay meesha lagu sugo askarta. Kadibna Aidhiwan wuxuu bilaabay inuu daawado warka. Si lama filaan ah Aidhiwan wuxuu ogaaday dhagaxu inuu isku bedelay qurubyo badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa meesha inuu yimid taliyo kale oo lagu magacaabo Shariidan. Isla markiina Shariidan iyo Torres waxay bilaabeen inay waraystaan Aidhiwan. Labada taliya waxay isku raaceen caafimaadka Aidhiwan inuusan fiicnayn, sidaas darteedna waxay isku raaceen inay ka joojiyaan tababarka, balse Aidhiwan wuxuu sheegay inuusan doonayn inuu joojiyo tababarka.
Maalintii xigtayna dhammaan ciidamadu sidii caadada u ahayd waxay bilaabeen inay wataan tababarkooda. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa qayb badan oo ka mid ah ciidamada in laga saaray tababarka maadaamay ku guuldaraysteen. Ciidamada intii guulaystayna waxay bilaabeen inay dabaaldegaan. Intaas wixii ka dambeeyeyna taliyuhu wuxuu sheegay in la geyn doono tababarkii ugu dambeeyey. Sidoo kalena taliyuhu wuxuu sheegay dhammaantood in la geyn doono saldhig ku yaala duurka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa dhammaan ciidamada in la soo kaxeeyey. Ciidamadu intii ay ku jiraan safarkana waxay arkeen saldhigyo ku yaala agtooda. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa meeshani inay tahay meel laga qodi jiray macdan. Intaas wixii ka dambeeyena waxaa layna tusayaa ciidamada in laga daadiyey helikobtaradii ay wateen, waxaana lagu amray inay lugeeyaan ilaa iyo intii ay ka gaarayaan saldhigga. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa ciidamada 81 in looga dhigay hoggaan. Socod dheer kadibna ciidamadu waxay bilaabeen inay nastaan. Habeenkii markii la gaaray, 81 wuxuu bilaabay inuu u yimaado Number 7, wuxuuna sheegay labadooda inay ilaalin doonaan ciidamada intooda kale, khaasatan inta ay hurdaan. Si lama filaan ah ciidamada waxay ku war heleen iftiin yimi agtooda. Dhammaan ciidamaduna waxay bilaabeen inay isweydiiyaan waxa uu yahay iftiinku. Subaxdii markii la gaarayna ciidamadu waxay ku war heleen helikobtar ku soo dhacday agtooda. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadu waxay bilaabeen inay indha-indhay ku sameeyaan helikobtarka. Ciidamadu waxay ogaadeen helikobtarkan inaysan ahayn helikobtarkii ay wateen. Mid ka mid ah ciidamada oo lagu magacaabo 111 wuxuu ogaaday isgaarsiintu inaysan shaqaynayn. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadu waxay isku raaceen inay indhaindhayn ku sameeyaan helikobtarka. Isla wakhtigaasna waxaa layna tusayaa 81 inuu arkay iftiin ka soo baxaya agtiisa. Si kastaba ha ahaatee, 81 wuxuu bilaabay inuu u soo cararo dhankaas iyo ciidamada intooda kale. Dhanka kalena waxaa layna tusayaa saddex ka mid ah ciidamadu inay bilaabeen inay helikobtarka ku xiraan miinooyin. Wax yar kadibna helikobtarku waxay bilowday inay qaraxdo. Kadibna ciidamada waxay bilaabeen inay indha-indhay ku sameeyaan helikobtarka. Si lama filaan ah ciidamada waxay ku war heleen helikobtarka inuu ka soo baxayo iftiin guduudan. Daqiiqada gudahoodna helikobtarku waxay bilowday inay isku beddesho robot. Robotku wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo dhammaan ciidamada. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa robotku inuu laayay qayb badan oo ka mid ah ciidamada. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa robotku inuu dhaawacay mid ka mid ah ciidamada oo lagu magacaabo 44. Nasiib wanaag waxaa layna tusayaa inuu badbaadiyey 81. Ugu dambayna dhammaan ciidamadu waxay bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa robotku inuu laayay qayb ka mid ah askarta. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa ciidamada inuu ka hor yimi qar aad u dheer. Meesha waxaa yimi robodka, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro dhammaan ciidamada. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa dhammaan ciidamadu inay ka dhaceen qar aad u dheer. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa dhammaantood inuu soo gaaray dhaawac saayid ah. Mid ka mid ah ciidamada oo lagu magacaabo 109 wuxuu bilaabay inuu qayliyo, balse islamarkiiba 81 wuxuu bilaabay inuu joojiyo askariga. Intaas wixii ka dambeeyena ciidamadu waxay bilaabeen inay daweeyaan askartii uu soo gaaray dhaawaco. Wax yar kadibna ciidamadu waxay ogaadeen meesha inuu imaan doono robotku. Sidaas darteedna ciidamadu waxay bilaabeen inay soo xirtaan xarig, waxayna doonayeen inay ka gudbaan dhanka kale ee buurta. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa dhammaan ciidamada intooda kale inay ka gudbeen buurta. Ciidamadu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay buurta ka gudbiyaan Number 7 maadaamuu ahaa dhaawac, balse isla markiiba meesha waxaa yimi robodka, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeya askarigii kale. Number 7 oo dhaawacna waxaa layna tusayaa inuu ka dhacay buurta. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada intii badbaadayna waxay bilaabeen inay iska qariyaan robodka. Si lama filaana robodku wuxuu arkay mid ka mid ah ciidamada, dhammaantoodna waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda. Si kastaba ha ahaatee, robodku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro ciidamada, isla markiina waxaa layna tusayaa inuu laayay qayb badan oo ka mid ah ciidamada. Muddo dheer kadib waxaan ogaanaynaa qayb ka mid ah ciidamadu inay kasoo badbaadeen robodka. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa ciidamada soo badbaaday inuu ku jiray Number 7 oo dhaawacan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadu waxay bilaabeen inay isku dayaan inay badbaadiyaan Number 7. Intaas wixii ka dambeeyena 81 wuxuu sheegay inay si deg deg ah uga tagaan meesha. Askari lagu magacaabo lambar 15 wuxuu bilaabay inuu kasoo horjeesto hadalka 81, wuxuuna sidoo kale sheegay inay nastaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadu waxay isku raaceen inay sii wataan safarkooda. Dadaal dheer kadibna waxaa layna tusayaa ciidamada inay ka hor yimaadeen biyo.
81 wuxuu bilaabay inuu soo qaato xarig, wuxuuna bilaabay inuu isku tuuro biyaha. Dadaal dheer kadibna waxaa layna tusayaa inuu ku guulaystay inuu u baxo dhanka kale. Nambar 15 wuxuu bilaabay inuu soo qaado namber 7 oo dhaawacan. Si lama filaanana waxaa layna tusayaa inuu ku dhici gaaray biyaha. Meesha waxaa yimi 81 iyo 44, waxayna bilaabeen inay soo badbaadiyaan namber 7. Ciidamada intooda kalena waxay ku war heleen meesha inuu yimi robotku. Kadibna dhammaan ciidamadu waxay bilaabeen inay isku tuuraan biyaha. Daqiiqada gudahood waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi robotku, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro ciidamada. 81 wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo saaxiibkii namber 7. Si kastaba ha ahaatee, 81 wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu soo badbaadiyo saaxiibkii. Muddo dheer kadib waxaa layna tusayaa dhammaantood inay ku qarqoomeen biyaha. Nasiib wanaag, waxaan ogaanaynaa dhammaantood inuu soo badbaadiyey askari lagu magacaabo 60. Intaas wixii ka dambeeyeyna dhammaantood waxay bilaabeen inay sii wataan safarkooda. Muddo dheer kadibna waxaa layna tusayaa ciidamadu inay yimaadeen dhankaas iyo saldhigga. Nasiib xumo, ciidamadu waxay ku war heleen meesha inuu burburiyey robotku. Isla wakhtigaas ciidamadu waxay meesha ku arkeen askari dhaawacan. Ugu dambayna ciidamadu waxay ku war heleen inuu dhintay askarigu. Wax yar kadibna ciidamadu waxay meesha ku arkeen taangi. Ciidamadu waxay isku raaceen inay hagaajiyaan taangiga. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadu waxay bilaabeen inay hagaajiyaan taangiga. In muddo ah kadibna ciidamadu waxay ku guulaysteen inay taangiga ka soo dejiyaan buurta. Si lama filaan ah ciidamadu waxay ku war heleen meesha inuu yimi robotku. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay koraan baabuurka. Nambar 15 wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu soo qaado rasaastii ay wateen ciidamadu. Nasiib xumo, meesha waxaa yimi robodkii, wuxuuna bilaabay inuu u dhameeya nambar 15. Nambar 44 wuxuu bilaabay inuu kaxeeyo taangiga. Kadibna robotku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro taangiga. Si kastaba ha ahaatee, isma uusan dhiibin, wuxuuna bilaabay inuu xawaare ku kaxeeyo taangiga. Robodkuna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo weeraro taangiga. Wax yar kadibna ciidamadu waxay ku guulaysteen inay iska qariyaan robodka, balse nasiib xumo, islamarkiiba meesha waxa yimi robodka. Wuxuu yimi hortooda, kadibna wuxuu bilaabay inuu rasaaseeyo. Namber 44 isma uusan dhiibin, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu xawaare ku wada taangiga. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa namber 7 inuu ka dhacay taangiga. Nasiib wanaaga, 81 wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo namber 7. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi robodka, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo taangiga. Isla wakhtigaasna waxaan ogaanaynaa keliya inuu soo badbaaday 81. Intaas wixii ka dambeeyena 81 wuxuu bilaabay inuu indhaindheeyo kooxda inteeda kale. Si lama filaana wuxuu arkay robodka oo diraya signal. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa 81 inuu meesha ku arkay namber 7 oo dhaawacan. Kadibna 81 wuxuu bilaabay inuu soo badbaadiyey saaxiibkii namber 7. Jidka intii uu marayeyna waxaa layna tusayaa inay ka hor yimaadeen kumanaan caqabada ah. Nasiib wanaag, wuxuu ku guulaystay inuu ka gudbo dhammaan caqabadaha. Wax yar kadibna 81 iyo namber 7 waxay bilaabeen inay nastaan. Isla wakhtigaas namber 7 wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo 81, balse si lama filaan ah waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi robotku. Si lama filaan ah 81 wuxuu meesha ku arkay leyr ka soo baxaya agtiisa. Isla markiina wuxuu ogaaday meeshan inay tahay meeshii laga qodi jiray macdanta. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo qaato miino iyo sidoo kale baastooladda badbaadada. 81 wuxuu bilaabay inuu rido baastooladda badbaadada, wuxuuna doonayay inuu mashquuliyo robodka. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa 81 inuu soo qaatay cagaf taale agtiisa. Kadibna 81 wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo robodka. Si kastaba ha ahaatee, robodkuna sidoo kale wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo 81. Si kastaba ha ahaatee, 81 isma uusan dhiibin, wuxuuna bilaabay inuu cadaadiyo robodka. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa robodku inuu dareemay cadaadiska. Kadibna 81 wuxuu bilaabay inuu u soo baxo dibadda. Ugu dambayna robodku wuxuu bilaabay inuu qarxo. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inuu ka soo baxay olol saayid ah. Dhammaadka filimka waxaa layna tusayaa 81 inuu soo badbaadiyey saaxiibkii namber 7. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa inuu saaxiibkii ku sido garbaha. Dadaal dheer kadib waxaa layna tusayaa 81 inuu saaxiibkii keenay saldhigga. 81 wuxuu ku war helay robotku inuu burburiyey dhammaan saldhigga. Sidoo kalena waxaa loo sheegay war sheegaya dhammaan dunida inay soo weerareen robodyo. Si kastaba ha ahaatee, Shariidan wuxuu bilaabay inuu u mahadceliyo 81. Intaas wixii ka dambeeyena Shariidan wuxuu sheegay dhammaan ciidamadu inay la dagaalami doonaan robodyada. Muddo dheer kadibna ciidamadu waxay bilaabeen inay u jihaystaan dhankaas iyo meeshii ay joogeen robodyadu, waxayna go'aansadeen inay la dagaalamaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.